Aaminsanaan maahe, waxaa loo baahan yahay inaad qofka waa inuu maskixiyan ku xisaabtama, moogti. War bulshadeenni culays baa saaran oo dhan kastaba leh. Oo waxa weeye eegda, Culays baa saaran inaad oo dhan kastaba leh, oo waxa weeyaan dhalinyarteennii, ubadkeennii, waxa weeyaan dhaqaale xumaa haysa, daryeel xumaa haysa, waa la xirxirayaa.
Inaad waayo culayska saaran. Anaa kusoo gabagabaynayo culayskaasaa kaaga qaadaya
Maxaa haddaba ay kaga badbaadi karaan oo waxa weeyaan bulshada ay kula qaadi karaan?
Inaad culayskaasaa kaaga qaadaya culayskaas.
Sheekada soo kooba, Sheekada soo kooba, dad badan baa idin sugaye. Sheekada soo xir, saaxiib.
Waayo, xariirada soo dhamay.
Culayskaasaa baa kaaga qaadaya. In adeerow, waxaad tiri Gadabuursi culays baa saaran, waa run. Culayska saaran adigu hadda qol baad soo furatay, waqtigaagi waxaad ku bixinaysay oo hadda shaashadu ay kuu saaran tahay. Nin Isaaq ah ayaa shaashada kuu saaran oo lacag baxsaday oo waxa weeye hawl soo waxaystay oo isagu rabaa inuu reerkiisa horumariyo. Intaad ninkaas dabagalayso, waxa adiga kuu furan oo waqtigaa kuu furan, haddaad xitaa waxba qaban karin, inaad shaksiga dhalinyarta ah ee maanta isku diyaarinaya inuu laba nin oo Isaaqa kala doorto inaad u sheegto hadalka wanaagsan oo tiraahdo war laba
Annagaba dee qoyskaygu waa soo adigu.
Inaad ku dhimataan bay faa'iideedii ku jirtaaye. Labada nin ee Isaaqi waa Isaaq, degaankoogay horumarinayaan, idinka wax idiima soo kordhinayaan. 33 sano ayuu meeshana dhisnay.
Xariirad, Xariirad.
Adeerow, taas inaad waqti ku bixisaa laguu qaataye.
Ma halka hal su'aal, hal su'aal, halkaa su'aal kale Halkaa su'aal iga jawaab, halkaa su'aal iga jawaab.
Halka soo daa.
Waayo, dhalinyaro badan oo waxa weeyaan hadda kahor waxa inta lagu abaabulin la yidhi waar waxaan ka kacan, waxaan wax inoo dana ma aha, niman kale waa SLM, wax dan inoo maaha. Dhalinyaradaas inta waxaas lagu abaabulay oo la xidhay oo jeela la geliyey baa jirta. Maxaad u tarteen inamada inta jeel la geliyey, qaarkood ay ku cuyaameen, xitaa qaarkood waxa weeyaan si xun loogu galay baa jirtay? Maxaa faa'iidooda u tartay dhalinyarta haddaad u goyso beritooliyana, maxaad u qabateen?
Waa su-aal muhiima inaad waa su-aal muhiima. Waxaan waa qadiyad shaksiga jeel galay inuu jeel u gala maahine inuu dhinto waa heliyey. Ma aroos baa la geeyey? Ma naag baa loo guuriyey? Maxaa u tarteen? Maxay war shaksiga ay qadiyadiisa ay wax u gaadheen qaar baa inay heer waxa la rabaa in la gaarsiiyo in ummaddan ay u dhimato, inta noolee soo hadhina ay meeshan u taliso. Adiguna waxaad leedahay hebel baa jeel galaye, maxaa ma jeelkaa cunno lagu siin lahaa? Maxaa lagu siin lahaa?
Waayo, dadka kala siin oga soo mahadsantahay.
Waktigiina ku bixiya waxay danta Gadabuursi ku jirta.
Xariirado, waar waad saxsan tahay ee ma ku darsanaa annaguna?
Hore dhawaan ku salaamay ninkaa qolkaasi tago.
Waxyaalo sii danaan aad arkay.
Soo dhow saaxiib, soo dhow. Waad i sugaysay, bal hadal.
Waxyaalo doonaysa.
Maxamedow, de anaguna waan ku xignaaye, ra'yigu baan
War haa, waradhe, aad baan idiin salaamay. Niyow, anugu wax badan baan ogaaday Gadabuursigan. Iminka saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa oo dalkoodii jooga oo maxay ahayday isi sharaxaya ayaa halkan saaran. Miidiyaha iyo meel kastaba heshiiskoodii baa laga soo daayey. Gadabuursina wuu falanqaynayaa, sax. Anuu haddaba Gadabuursi anaa u dooraya. Waxaan u doorayaa Gadabuursi kawase ayay jecel yihiin. Muuse Biixi ayaanu leenahay soo noqo, waayo way foolqabowsanayaan moogtay. Ciro waxay isleeyihiin bilow dhalfadii Muuse Biixi ka Ciraa dhaama. Wallahi ka Ciraa ka daran iyo bilaahi talaahi dhalfada Ciro ayaa ka sii daran. Waad foolqabowsanaysaan qaar badan oo Gadabuursiin halkii hore tabashadayadiiba wax ka sheegi doonaa, tabashadayadiibuu maxay hayday unoo ansixin doonaa. Kuma ansixinaya baraada. Ninkan waa nin Isaaqa, nimankana waa niman Isaaqa. Waayahay, nimanka haddaba aniga nimanka iga qalbi adag een la yaabanaya waxa weeye maalintii Gadabuursi falanqayn lahaa amba meeluu xusbi kaga sheekayn lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay taagnaynba gebigeeduba. Waayo war SLM waa isku mid, run baan idiin sheegaya anugu. Ciro waa nin Isaaqa. Ninka la idhaahdo Muuse Bixi.
Waxyeeloy ana waa nin Naxariis badan baa lagu soo qorayaa hoosta akhri.
Iikaadi, iikaadi, haa, waan fahansanayay, waan ogahay de waxaana Gadabuursigu ay u daba dhaqlaynay baan ogahay.
Baalki Faysal Cali waa nin Isaaqa. Miyaad aragteen iyagoo ka hadlaya xadhigga ninkaa la xidhay iyo cuqubada meesha ka taagan? No way, ma jirto, kama hadli karaan. Buuq haynagu furinaa buu kuleeyahay Ciro. Haddaba waxa weeye, Gadabuursi caqli kuma jiro. Ugaaskoodii baa daba wareega, suldaankoodii baa daba wareega, xildhibaankoodii u hadlayee ugu xiniya caddaa wuxuu doonaba ha noqdee, isba horgal buu ahaa. Haddana sharafkii dee Gadabuursi uu huwan yahay ayaa maanta xidhan.
Waayo, maxaa Ugaas, maxaad
Inaan hadalka dee iidaan dhamay, inaan hadalkan dhamaysta dee, anigu hadalkan inaan dhamaysto iikaadina ari.
Dee maya, eeg, markaa wax sheegaysa waa inaad tirahaa Gadabuursi maanta waa yihiin waxa u dara waayo
Inaadero waxa u xal anaa kuu sheegaya, inaad ere iikaaday, waxa u xal anaa kuu sheegayay. Waayahay, ugaaskoodii baa ma soo geli karin, iyagu kuwa isleefleefaya, boqor buur madow waa qalfta madow, ku kale naqnaq, saasaa laisku leefleefayaa. Aye, geeda Gadabuursigii dhulkii joogana aanu isku afkaranayn reality. Haddaba inaad inta sacabka tumi lahayd adiga ha laguu tuma mehed, wax alli iyo wax dana oo ku jirtaa oo iska bedeli karaa no way, ma jiro. Gadabuursi oo isku tashada oo isku aragti noqda, dhinacna u wada jeestaa. Hadalle ninka aad weydiinaysa baan maqlayay, ninka la dhaha Xariirad baad weydiinaysay, Awdal State maxay qabanaysaa, maxaase ku talinaysaa baad lahayd. Awdal State adigaa wax ka bedeli karaa, anigaa wax ka bedeli karaa, nin kasta oo dhalinyaro oo Gadabuursi wax ka bedeli karaa, waana qadiyad Gadabuursi. Xusbi maaha Awdal State, macnaha waa kacdoon iyo qadiyad uu leeyahay Gadabuursi. Taana waxaa loo baahan yahay in laga dhabeeyo waxaan Islam la socotay iyo shuruucahan ay la cararayso lagaga hortago. Ninka maanta le haddaba nin kale meel ka sugaya, war imanka imsaan ku saaranay meesha waa waxaanu naagan maranayaa lix qof, lixdiinaa soo tashanaa oo go'aan rasmiya wada qaadanaa oo Ilaahay hortiisa ku dhaarsanaa waxaa ka bedeli karaa qadiyadda dhan ee Gadabuursi. Marka hadda reality loo leexo, haddaba ilmaadayaal, nimankan inoo dan maaha. Gadabuursi maanta bahdil u hadhay wallaahi baana jirinoo bilaahi baana jirin, amba diida amba doona. Ayara waa la isxiniya taabtay, bannaan baa lagu istaagay. Halka haddaba waxa weeye in adeerow aanu garbaa isqabsano.
Miyaanu
Waar calaacal maaha ee muurka gal. Waaye
Caluul weyn tahayo Boormaad joogtaa iyo Hargeysay.
Qayb Isaaqa nio dhegeyso, inagumeed iyo inagumeed ku dhalay.
Runta waxyeelo, runta ma ogolid, moogtay inaad
Inaan muurka gal, inaan muurka gal.
Waryaa qabsan, muudka gal oo xamil muudka gal.
Xilli weeyaan
Dhegeyso, waa ciladaada, dhegeyso.
Ma taalle.
Dadka horkaa bal waaya dadka horkaco eega.
Dhegeyso, runta
Adigaa wadankii joogay waa wax qabata, haddaad wax qabanayso niyo.
Waad inagu tilmaamay ninkaaga weyni moogta. Yaa.
Wareedhe, war runtaanu kuu sheegayna, ha foolqabowsan adeer. Waxaan waa wax ku hor yaalla. Haddaad labada indhood iska tuurayso iyo haddaad xagga sare eegaysaba, waxaan waa wax reality ku hor yaalla, kaamana hadhaysa. Markaa ma maaweelad ku seexisaa? Macnaha waxaad ku seexisaa maaweelo?
Maya, dhibaatada meesha taagan iyo dhibaatada meesha taallaba waa laisla wada ogyahay oo nin kastoo
Maxaad ku seexisaa? Qayb Isaaqa ka mid ma noqonaysaa markaa bay?
Eg.
Dhegeyso.
Waa laga dheregsan yahay. Waxa weeyaan Laakiin waxa weeyaan, maya, inaad dhibaatada meesha taagan iyo dhibaatada meesha haysato in haysato waa laga dheregsan yahay, laakiin maxaa xalku ku jiraa wayaan inaadan
Fiiri, fiiri. Wuxuu xalku ku jiraa iikaada haddaba. Wuxuu xalku ku jiraa
Tolkeen maanta doorashuu galayaaye, wadankiina waad joogtaa, waxyeelowe waxa weeye doorashadana waad ka qayb galaysaa, waanu ku ognaye.
Iikaadii.
Maxaa xala oo
Waar idhikaadii. Anaanu kama qayb galay, dhegeysanayo.
Doortaan mise midka u dana waxa weeyaan waxaa ka bedelaya inaad doortaan? Annagu taasaanu ka hadalnay.
Mee wallaahi anu kawasaya cadaadinayaan jecelahayba haddii la kacayn labada kawasaya cadaadinayaan jecelahay in la doorto oo Muuse ah. Midda kale.
Idinku maxaad la foolqabowsanaysaan? Ii sheeg, waad foolqabowsanaysaan. Wax idiin muuqdo oo fagtiyo aad arkaysaan baad indhaha iska tuuraysaan. Hadeer, indhaha in la iska tuura maaha, runtaa la isku sheegayaa. Anigaad igu tiri dalkii baad joogtaa, okay. Adiguma nin Gadabuursiyaa tahay, niyadaada kuma jirto qadiyad Gadabuursi inaad niikisaad jeceshahay.
Waniyo
Sideen anu ku hagaagi karaa markaa?
Dadka qurbaha jooga 100 jeer bay kuu iyo maxay ku dhahaan dagaal.
Iigaadi. Inaadeer bal ii kaadi.
Ninkaaga Haddaad run sheegayso, qoriga ma qaadato, buurta gashi maalinka annaga dhaqaaliya maalba
Inaad bal ii kaadi.
Waar dadkani waa dadkan, Maxamed, runtaan kuu sheegay, waxay sugayaan marka uu Muuse Biixi iminka xilka qabsado oo uu xasuuqo ilaan Saas uu hadlayahay.
Meel qaldan baa soo gala maaha.
Markuu Muuse Biixi xilka qabsado ina xasuuqo, markaasuu maanu kacaynaa, si kale Gadabuursi ku cilmayno. Muxuu Muuse Biixi iminka inoo reebtay? Ma wuxuu inoo reebtay baa jira?
Wareedhe, ninkan kabtanka ugu qorantay baa sheegaya. Su-aal baad weydiisaan, kaaga jawaabo. Su-aashaad weydiisan waxay tahay: dalkii baad joogtaa, maxaad u qaadan weyday qoriga? Okay, adigaagii 20 jirka ah ee Gadabuursi ma aaminsanid in qadiyad Gadabuursi jirto, waana ta aad diidantahay iminka. Anuma iminka meel calacalaya, run baan dee idiin sheegayaa. Inaad niikinaysaanna waan idin arkaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdaba inaanay waxba iga gelin. Aniga saddex nin oo reer Sheekh Saaqan u aqaanaa.
Waa Ha nagu fogaane, wax noo sheego bulukaad iyo sheekada waad ku saxsan tahay.
Ma ii May waxay moodayaan, wallaahi oo bilaahi, aabbahay hadduu soo noolaadu madaxweyne isku sharaxaya Kulmiyaa amba waddanaya baana taagan anigu weligii.
Ha nagu fogaane.
Maxaad kaalaysaa? Maxaa yeelay meel baad u socotaa iyo waxba, laakiin idinku waad iska foolqabaysanaysaane. Anu aragti dhow baan idin siinayaa. Iikaadi, waxaad samaysaan keliya isku qadiyad noqdaa. Baleegtaa qadiyad midhaasa qaata, qadiyadaasoo ah tagada buursi. Waxana aad niyadda ku dhisanaysaana iska dhiga, dadkiinana baraarujiya, garab istaaga. Laakiin markaad adigii imika ayaa ku haystaa, anigaygii waddanka joogay ayaa wax soo dhigila ninkila.
Waa inaadeer.
Ayaa ku qasbaya adimka.
Adiga hal su'aal in horta hal Inaad ina cala waxa ku wadankii baad joogtaa soo maa?
Adigaa ku qasbaya. Horta no, No.
Sugni, waxyaalo wadankii baad joogtaa soo maa? War annagaa kula aaminsan oo niman Gadarbuusiyaa kula aaminsan inaa maxaa dhibaato laynagu hayee ka dagaalan, annagaa ku maalgelinayna, wax kasta kula garab joogne.
Horta inaad dhegeyso,
Waxa way ka dagaalan qoragne, annaguna beritoole waan ku istaaganahay, laakiin inaad ka dagaalanto ma rabtid waad
Horta Maxamed Aadana, waxaan ku weydiiyey
Horta Maxamed
Magadabuursi adigu isku danoo meel wada jeeda bay kuu muuqdaa inaad
Waa baliikaada Gadabuursi adaa midayn karaa. Wareedha, balmuurka gal.
Gadabuursi isku danoo meel wada jeeda inaad wax yeele ma jirto. Gadabuursi Gadabuursi baan isku daalinaa.
Bal way horta Bal way horta muurka gala, bal horta aan soo dhigay hadalkan soo dhigay.
Gadabuursiga qadiyada meel u wada socday, meel u wada jeeda, bal wax yeelo. Adigu ku dhegeysanay, noo sheeg.
Ninkani muxuu ahaa niyo?
Kafta sug, kafta kowkay.
Saaxiib, bulukaadi.
Waaye bal muurka gal.
Hadlaya bulukaadi deeyo.
Hadalkaan dhamaysto.
Adigu Dhegeysa ninka.
Hadalkaan dhamaysto. Gadabuursigan aad sheegaysay aan midaysnayn adaa midayn kara, baraada. Anaa runta kuu sheegaye, Gadabuursigan aan midaysnayn adaa midayn kara. Adiga iminka yaa qori kugu hayaa? Annagu waddankii baanu joognaa, waxaan saddexda nin la socdaanba maba aaminsanin. Adigood cidi ku haysan, qori kugu haynin ayaa ninkinaya ka waran, niyad jabna ka sheekaynaya. Annagu waddankii baanu joognaa, mana aaminsanin waxan. Adigaa baan kula yaabanayba.
Hablihiinii baa xidhxidhan oo waxa weeyaan dumarkiinii baa xidhxidhan, maxaa u taraysaa halkaa?